Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu ku jiraa marxalad gilgilasho ah, waxaana suurtagal ah in saacad kasta hawada lagu cuno. Xildhibaanadii ugu badnaa oo ka soo jeeda maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa karkarinaya mooshin culus oo isaga ka dhana, laguna ridayo xukuumaddiisa Dan Qaran. Kulamo xasaasi ah ayaa ka kala soconaya Muqdisho, Nairobi iyo sidoo kale Istanbul, waxaana suurtagala mar walba in guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe uu qabto mooshinkaas, maadaama ninkan lacagtu ay miir martay, sidoo kalena uu yahay nin ku shaqeeya laaluushka. Xildhibaanada hadda waxa ay diyaarinayaan dhaqaale aad u fara badan oo Aadan Madoobe uu ku qabto mooshinka lagu ridayo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhinaca kale, sheekada yaab kale ee aan caawa idiin hayo waxa weeye, ra-iisul wasaaraha waxa uu yidhi: "Neefta ayaa igu dhegtay, dad badan ayaa igu kor seexday, weliba waa la idardaray," buu yidhi, "waxaana hoos baan galay," buu yidhi. Hoos ila daawo muuqaalkiisa. Waxa uu sheegay xabado in la hubiyey, sidoo kale la rasaaseeyey, aan loo naxariisan, cabsi darteedna uuba istaagga ka dhacay. Ila eeg muuqaalkan.
Marka waxaa joogi jiray nin la yidhaahdo Aflo iyo tiimkiisaa meeshan deganaan jiray. Marka aadna waa u dhubnaa, dadkii baa igu dul seexday. Marka waxaan ku jiray dadkii ay neefta ku dhegtay markuu baabuurka istaagay ee meesha lagu dejiyey ee neefta ku dhegtaan ku jiray. Marka taas mar bay ahayd. Marna marka iskuulka Jabuuti la dhaafo, waxoogaa masaajidkii weynaa agtiisa guri ah oo dawadaaga ka yar sokaysa ayaa.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo waxa uu ka sheekeynayo ayaa halkan idinkula wadaagayaa. Ra-iisul wasaaraha taariikh fog oo hore ayuu ka hadlayaa, laakiin mar walba waxa ay taariikhdaasi taabanayso waa muhiim inaa ogaato. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab dhinaca kale maanta wacdaro ayuu dhigay, waan kula wadaagayaa. Geesta kale waxaad daawan doontaan kulan xasaasi ah oo dhex maray wakiilo ka kala socday Al-Shabaab iyo sidoo kale Ansaar Allah. Waa eegeynaa kulankaas iyo sidoo kale waxa ka soo baxay muuqaalkan. Laagaray Ansaar Allah markaa dhahayano waxaan ula jeedaa Xuutiyiinta Yemen. Laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa maanta waxa ay dhagax dhigeen laamiga dheer ee degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Buulaxuubey. Waddadan oo si weyn loogu baahnaa ayaa waxaa la sheegay in dhismaheeda uu abuuri doono fursado shaqo iyo sidoo kale kuwa ganacsi, iyadoo kor u qaadaysa bilicda horumarka ka jira caasimadda Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa tilmaamay in dhismaha waddooyinka caasimadda ay door weyn ka qaadanayaan amniga, isku socodka dadka, gaadiidka iyo sidoo kale guud ahaan adeegyada kala duwan. Jidka Buulaxuubey oo leh taariikh dheer waxa uu ka mid yahay waddooyinka ugu mudan caasimadda, waxaana ku yaalla, buu yidhi, xarumo fara badan oo muhiim u ah isku socodka gaadiidka, dadka iyo sidoo kale ganacsiga. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku bogaadiyey maamulka gobolka Banaadir dhismaha waddooyinka iyo sidoo kale horumarinta adeegyada bulshada ayaa faray in la dardargeliyo qorshayaasha kor loogu qaadayo bilicda, nadaafadda iyo fayadhoorka caasimadda. Dhammaan qarashka ku baxaya dhismaha waddadan ayaa waxaa bixinaysa dowladda hoose ee Xamar, iyadoo shirkadda dhismaha loo wareejiyey raatada koowaad ee qarashka, ama qaybtii koowaad ee qarashkaba waa la bixiyey oo waddadan lagu dhisay. Duqa Muqdisho ayaa goobta ka sheegay in waddadan loo dhisi doono si ka duwan qaabkii hore oo aysan biyo fadhiisan doonin, islamarkaana burburka soo noqnoqda ee hore ka dhacay la arki doonin. Waxa uu tilmaamay in la diyaariyey qorshe ka hortegaya in waddada biyaha ku ururaan, iyadoo la dhisi doono, buu yidhi, biyo xireenno ama biyo mareenno si dadka ku nool hareeraha waddada aysan biyaha ugu laaban. Sidoo kale duqa Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday in waddooyin badan la dhammaystiray, qaarna hadda socdaan, dhowaana la qorsheynayo in la gudbiyo jidka warshadaha soddonka iyo sidoo kale waddooyinka kale ee muhiimka ah. Dowladda hoose ayaa sheegtay inay ka go'an tahay in waddooyinka magaalada lagu dhiso Qaab waara oo horumarineed laguna fududeeyo isku socodka bulshada iyo sidoo kale ganacsiga. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa markii khudbadda uu jeedinayay waxa uu dhinaca kale ka sheekeeyey dhibaatooyin xooggan oo ka jiri jiray halka uu ka dhagax dhigay waddadan oo ah Wadajir, gaar ahaan Buulaxubey. Waxa uu tilmaamay halkaasi inuu deganaa, weliba hoygiisa halkaasi uu ku yaalay, laakiin uu u shaqo tegi jiray degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Waxa uu xusay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in isbaarooyin halkaasi ay ooli jireen oo rag markaasi haystay qoryaha iyo sidoo kale hubka halkaasi si dhib markaasi ku jiro dadku markaasi ugu dhibaateyn jiray. Ra-iisul wasaare Xamse waxa uu xusay nin la yidhaahdo Afey iyo niman kale in ay halkaasi kala xirxirteen. Wakhtigaas uu ka sheekeynayana waa goor hore oo 2000 ka horeysay. Waxa uu carabka ku goday in isaga oo dhowr jeer shaqadiisa aadaya uu la kulmi jiray caqabadahaasi iyo kuwo kale oo ka awood ama ka xoog badan. Waxa uu ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed la wadaagay in isbaarooyinkaasi mashaakilaad badan uu kala kulmay. Weliba isaga oo maalin gaari saaran ayaa waxa uu xusay in laba nin oo qoryo wadata ay isku qabsadeen gaariga fasax iyo fasix maysid, kadibna rasaas la ishubiyey, ninkii darawalka ahaana go-aan inta qaatay gaarigii uu hal mar xowli ku waday. Sidoo kale waxa uu yidhi qof baa saarnaa gaarigeenna oo isagana hubaysnaa oo asgari ah, isageena xabado buu ridaya buu yidhi. Marka korkeenna baa lagu dagaalamay, xabado la isku weedaarsaday, kadibna annagii waxaa noqonay buu yidhi kuwo miir daboolma iyo kuwo kale oo argagaxa iyo kuwo kale oo dabcan ka booda gaarigii iyo kuwo gaarigii isdul buuxiyey oo gaarigii korkiisii koray, ayaga oo maciin bidaya in ay noloshooda badbaadsadaan. Ra-iisul wasaare Xamse marka waxa uu sheegay in dad badan oo shoogsanaa wakhtigaas, sidoo kalena xaaladdu ay ku yara adkaatay, inay isaga ku soo seexdeen, sidoo kalena isagii oo dhammaan la qariyey, dhibaato badanna halkaasi ay ka soo gaartay oo jug ay ka mid tahay oo la jir dilay. Waxa uu xusay marka in arrintaasi hadda laga soo gudbay, caasimadana ay u dhaqaaqday wejiga horumarinta iyo sidoo kale kaabayaasha in la dhaqan geliyo, sidoo kale la dhiso. Marxalad waxa uu dib u xasuustay ra-iisul wasaaraha aad ay u adkayd, sidoo kalena dadka reer Muqdisho ay la soo kulmeen, weliba goobjoog ay usoo ahaayeen. Muqdishona waa la socotaana aad bay u kala xirxirnayd, Madiinana lagama sheekeyn karo, ama aagga Dharkeenley iyo sidoo kale Wadajir. Halkaasi Axmed Daaci nin la yidhaahdo Cumar Finish iyo Muuse Suudi, waa la socotaan in ay aad markaasi ugu kala xirnaan jirtay, sidoo kalena xaafad xaafad ay u haysan jireen, sidoo kalena ay markaasi u ahayd bar ama xudun ay ku loolamaan amaba ay ku hardamaan. Muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaan ila daawo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo khudbaddii maanta uu jeediyey.
Degmadaydii anugu reer Wada Jir baan ahay. Marka degmada Wada Jir oo ka mida degmooyinka ugu waaweyn runtii ee magaalada, degma aad iyo aad u qiimo badan oo ay ku yaalaan institutions fara badan, gaar ahaan waxbarashada, isbitaallada, adeegyada waaweyn ee dowladda in fara badan ay ku yaalaan. Aada og tahay inay airportkii ay ku dheeraran tahay, ay ku yaalaan degmooyin, maxaan ku dhahaa, xarumihii kale waaweynaa, Turkish Som iyo kulli adeegyadii qarankan oo dhan runtii degmada ay ku yaalaan weeye. Degmadan marka waa degmo aad iyo aad u wanaagsan oo degmo qiimo badan weeye. In jidadkeeda la dhisaay fursad fiican weeye. Waan ugu hambalyeynayaa shacabka reer Wada Jir, waxaan leeyahay hambalyo. Jidkan Buulaxuubey runtii waa jid taariikhlaasna, wuxuu soo maray culaysyo badan, wuxuu soo maray dhibaatooyin badan. Jidka Buulaxuubey iyo aagga Buulaxuubey waa aaggii shacabka Soomaaliyeed mararka qaarkood ay tilmaamuhu ka soo marnay, waxyaabahan soo marnay ee taariikhaha le ay ka mid tahay oo biyaha dhoobada dadka lagu cabsin jiray weye. Marka wax badanaan anigu jidkaan ka soo maray runtii. Nin baa aagagan fadhin jiray oo anigu halkanaan deganaan jiray, marka waxaana u shaqa tegi jiray Maxaan ku dhahaa, Dharkeynley. Marka in fara badan meeshan aan mari jiray subaxii. Marka waxaa joogi jiray nin la yidhaahdo Aflo iyo tiimkiisaa meeshan deganaan jiray. Marka isbaaro adag baa taallay oo khatar ah, laakiin Ilaahay amarkiisa anigu eriyada dadka degan oo xaafadooda iska maraa ayaan iska ahaan jiray. Marka waxaan xusuustaa xilli aan dad ka sii daaya xataa anigu, war dadka maxaa ka rabtaa? Laakiin markay igu darnayd waxay ahayd laba mar bay ahayd, oo mar waxaan xusuustaa ay ayagii baa iskhilaafay. Marka baabuur baan meesha noogu yimid basa, baabuurkii markaan kornay bay iskhilaafeen. Midna qorigu gadaal kala istaagay, midna horu kala istaagay. Marka wayna iskhilaafsan yihiin. Mid wuxuu leeyahay waad soconaysaa, midna wuxuu leeyahay ma soconaysid. Labadii qorina way furan yihiin. Marka baabuurkii markii dambe yarkii waday wuu iska tawakulay, hal mar buu wuxuu u dhaqaaqay si xowla dhinaca Zoobe ugu dhaqaaqay. Marka xabado badan baa noogu furay baabuurkana, wiil baa kor ka saarnaa oo xabad watay qori, asna waxbuu xabadihii riday. Marka aadna waa u dhubnaa, dadkii baa igu dul seexday. Marka waxaan ku jiray dadkii ay neefta ku dhegtay markuu baabuurka istaagay ee meesha lagu dejiyey ee neefta ku dhegtaan ku jiray. Marka taas mar bay ahayd. Marna marka iskuulka Jabuuti la dhaafo, waxoogaa masaajidkii weynaa agtiisa guri ah oo dawadaha ka yar sokaysa ayay qolo reer wada jirihi markaa ayay isbaaro dhigteen oo shoobaraa, laakiin ay ku jirto shoobaraa la socota. Marka waxaan xasuustaa annagoo socono, dadka waa la fiirinayaa, inta ragga ah ciddii loo baahdo guri meeshana lagu leexiyaa. Marka gurigii la leexinayo dadkii lagu leexiyaan ku jiray, laakiin haddana waa iska agmaray, layma arag Ilaahay amarkiis. Ninkii ila socday waxaa leeyahay guriga ku leexo, anigana wuxuu dhahay ninka kan buu iska dhaafica, iska dhaafaa adu ku leexo, anigana waa la iska kiisii daayay. Marka waxyaaba badanaan ka soo marnay runtii. Maanta inaan inagoo dowlad ah oo laamiye dhisanayna oo magaaladii xataa aad loo garanayna is wada bedeshay runtii, oo qofkii hadda anigoo kale aad ba uma garanaya, way is wada bedeshay. Uu maxaan ku dhahaa aan halkan joogno waa Ilaahay mahadii. Ilaahay baa meeshaas fog inaga keenay. Maantana waxaan joognaa nabaddan, waxaanan harsanaynaa hooska dowladnimada. Marka hambalya ayaan lahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Wadajir, horumar baad gaarteen. Marka guddoomiye waad mahadsan tahay, jidkanna waa inoo furan yahay laamigan. Intaad sidaad sheegtay, magaaladan waxay ku jirtaa magaalooyinka dunida ugu korriinka badan ay ku jirtaa ee ugu horumarka badan. Haddana cagtay saartay runtii inay ay nabadgelyo hesho, horumarkiina sii quruxsanaado. Waxaan adkaynayaa, guddoomiye, in bilicdiina dabcan in jidka la dhisaay, laamiga la dhisaay, bilicday ka mid tahay, laakiin in green laga dhigo.